Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Culumo, warqadii waa arkay aad soo qorteen, aad ka jawaabteen. Warqadda markaa waxa idin diro, qofkii rabo carabi ahaan wuu soo jawaabi karaa, wuu soo qori karaa carabi qofkii u fudud, qofkii laatiinka u fududna laatiinka ha kusoo jawaabo. Qaar waxaa arkay qoraalka carabiga dhibaaya xisaabta. Marka haddii uu kuu fudud yahay xisaabta carabiga ah, mas'ala ama wax haddaa idin diro carabiga ugu soo jawaabo. Hadduu idin fudud yahay laatiinka, 1, 2, 3, hadduu idin fudud yahay 1, 2, 3 ugu soo jawaabo. Labadaba waa la fahmaya insha Allah, laakiin anaga carabiga aan ku qorayna xisaabta insha Allah. Marka waxaan rabnaa casharkeeni saddex amhila ku taala, saddexdaa amhilaan ka jawaabaynaa insha Allah. Waxaan ku samaynaynaa sabuuradda, ayagaa amhila noogu filan maanta iyo saddex xisaabta waa arkaynaa insha Allah. Amhilada koowaad waxa waaye maatad can zawj ab wa abin wabnin. Amhilada labaad waa yahay maata can zawjin wa ummin wa bintin wa bintu bnin wa bintu bnin wa ukhtin shaqiiqatin wa ukhtin shaqiiqatin. Masalada saddexaadna waxa waaye gabaraa dhimatay, maatad can zawjin wa abin wa ummin wabnin wa bintin. Tan soo qaada marka jadwal aan u samayno. Zawj ee ka dhimatay ab iyo ibnin. Waayahay, farac waarisaa jooga. Zawjka wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Rubuc. Ab farac waarisaa jooga, abka muxuu leeyahay? Sudus. Ibniga maxaan leenahay? Ceen. Ceen macneed maxay tahay? Casabo. Sita iyo arbaca culummadu waa joogtaa, way yaqaaniin, laakiin si xisaab ahaana ugu jawaabaynaa insha Allah, si xisaab ahaana ugu jawaabaynaa. Sita iyo arbaca itnaan u wada qaybay, hal xisaab u qaybsanta aan raadino aan waaxid ahayn. Arbaca itnaan u qaybi, itnaan hoostaa ku qor. Sita itnaan u qaybi, halaatha. Aye, labadan hal tir u qaybsanta ma leh. Itnaan soo qaada, waaxid dheh, qif halkaa istaag. Halaathadan halaatha u saar, halaatha calaa halaatha waaxid. Itnaan fi itnaan arbaca, arbaca fi halaatha 12. Mas'alada waxay ka dhismaysaa 12. 12 arbaca u qaybi, halaatha, halaatha fi waaxid halaatha. 12 sita u qaybi, itnaan, itnaan fi waaxid itnaan. Labadaa isu geey khamsa, maxaa soo haraaya? Sabca. Ibnigaa leh casaba, casabaha wuxuu leeyahay wuxuu soo haraa isaga halkaasuu taagaya. Hadday wax u soo haraan waa kaa, hadday wax u soo hari waayaan wuu iska tegayaa. Masalada maxaan ka dhisnay? 12. Zawjka rubuxuu leeyahay 12, maxaa u rubaca ah? Halaatha. Waayahay, ab sudusuu leeyahay 12, maxaa sudusuu ah? Itneen. Labadan isku dar khamsa, khamsa 12 ka jar sabca. Ibniga sabcuu leeyahay. Halkaan imow, zawj waayahay, zawj haye, um Bint, bintu bnin. Haye, ukhti shaqiiq. Jadwalkaas si fiican u fiiriya, saasaa loo samaynaa. Waa laydinka rabaa, indhaha fura. Farac waarisaa jooga. Zoojka muxuu leeyahay? Haye, yah, rubacuu leeyahay. Farac waarisaa joog. Um muxuu leedahay? Sudus. Binta keligeed waaye, casaba lama jooga. Haye, nisay leedahay. Bintuda ibna maxaa leedahay? Sudus. Takmilatu thuluthayn, takmilatu thuluthayn mis weydiinayna? Maya, horaa ugu soo shaqaynay. Sudusay leedahay, niskaanay dhammaystire. Bintayaasha banaadka thuludkama thulud ma ka badsadaan ayaga, maadaama bintadii nis ay qaadatay, thuludkooda sudusaa ka dhiman, sudusay qaadatay. Ukhti shaqiiqa maxaan leenahay? Waa gaari doontaan, waa casab casaba maca alghayra la yidhahdaa. Wixii soo haray sugay casaba waa iyadu, casaba maca alghayra la yidhaahdaa. Waayahay, casaba maca alghayr, casabihii naqaanay waayo, waa arki doonnaa. Ukhta oo banaad la joogto waayo. Waayahay, maxaa yaal meeshaan? Sitta, haye, ithneen, haye, sita kale, haye, arbaca, اثنين usaar, أربعة على اثنين اثنين، ستة على اثنين، haye, ثلاثة، اثنين على اثنين واحد، ستة على اثنين ثلاثة، laba ثلاثة waa hal ثلاثة usaar, واحد واحد، اثنين soo haray, اثنين usaar, واحد، اثنين في ثلاثة عشر. Mas'alada waxay ka dhismaysaa 12. 12 maxaa rubac u ah? Ama saan dheh, 12 arbaca u qaybi. Haye, ثلاثة في واحد ثلاثة، 12 ستة u qaybi اثنين، اثنين في واحد اثنين، 12 اثنين u qaybi ستة، ستة في واحد ستة، 12 ستة u qaybi اثنين، اثنين في واحد اثنين. Ukhtada waxa u soo haray leedahay, hadduu wax u soo harayna waa la siinaa, hadduu wax u soo haro waayeyna waa iska dhaqaajinaysaa, kabaheeda isku garaacanaya ukhtada. ثلاثة زائد اثنين خمسة زائد ستة 11، صح؟ 11 زائد ثلاثة يا 13، waa 13. Maxaa dhacay marka? Istigraaq alfuruud soo maha? Waayahay, bint um, bint binin, zawj. Mas'alada maxay noqotay marka? ثلاثة زائد اثنين خمسة زائد ثلاثة زائد ستة 11، 13. Waaya, kutubku wuxuu noo soo saaray annaga mas'alada waxaa laga dhisay 24. Zawjaa ku jirtay marka, zawjaa ku jirtay meeshaa, zawja geli mas'alada kutubkaan rabnay, zawjaan ka tagnay. Zawja mas'alooyin kutubkaan fiirinoona, ila socda. Wixii aan meesha ka arki waayey inaad sheegtaan aa la rabaa. Zawjadana waa thumun. Mas'alada marka 24 ay ka dhismee. Mas'alada waa ku noqonaynaa, thamaaniya inta ka dhinneed. Waayahay, marka ugu horayso ithnain usaar, zawjaa ka dhinneed, ma garateen? Haye, arbaca ithnain u qaybi اثنين، ستة اثنين u qaybi ثلاثة، اثنين على اثنين واحد، ستة اثنين u qaybi ثلاثة، أربعة اثنين u qaybi أربعة. Hal ثلاثة geli marka, واحد واحد, kan waa istaagay. Haye, arbacada soo deji, itnaanka soo deji, اثنين u saar. Haye, واحد اثنين، اثنين u saar, واحد. Intaa isku soo dhufo marka. اثنين في ثلاثة ستة في اثنين 12، 12 في اثنين 24. Zawjadan ka tagna hadaaye, 24. Waayahay, 24 4 u qaybi 6, 6 fi 1 6. 24 6 u qaybi haye 4, 4 fi 1 4. 24 2 u qaybi 12, 12 fi 1 12. 6 24 u qaybi 24 6 u qaybi haye 4, 4 fi 1 4. 24 waayahay 8 u qaybi 3, 3 fi 1 3. Haye gabadha maxaa u soo haray ukhtada marka fiiriya labadaa isu gee 10, 12 u gee ya labadan waa 10, 12 u gee 22, 4 u gee 26. Waa coolanta maaha masalada. Haye laba zooja maa qoran aloor labadaa ma kulmi karaan mas'alada intaan waay marka 24. Masalada intaan waay intaan isku darna marka intaan aan isku darna wixii soo haraa leh 4 zaa'id 12 16, 16 24, 3 uge 23. Maxaa soo haray? Waaxidka ukhti shaqiiqadaa iskale. Maa sha Allah. Macnaha laba zooj, zooji iyo zoojaan qoranay haddaa ay ahayd zooja inaan qoranay waayo mas'alada marka waxaan ka dhisanay 24. Ummadii sudusay lahayd arbacay heshay, bintadii nisay lahayd 24 12 waaye, binta ibnin sudusay lahayd waxa waaye arbacay heshay, ukhti shaqiiqana waxay u soo haray lahayd, zawjada talaatay leedahay haye ukhti shaqiiqana halkaa u soo haray. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay markaan ayadana maatat can zawjin abin ummin iyo ibnin soo maaha bint. Farac waarithaa jooga zoojka muxuu leeyahay? Rubac. Abkana sudus, umna sudus. Labadan waa casaba wey wixii u soo haray leeyihiin ceen ku qor. Waayahay laba sita hal sita ka soo qaado, arbacada inta ku qor waa isku mid, itnaan u qaybi itnaan halaaa, itnaan u qaybi waaxid, talaata soo deji talaata waaxid, itnaan fi itnaan arbaca, arbaca fi talaata 12. Aye 12 arbaca u qaybi talaata fi waaxid talaata, 12 sita u qaybi itnaan, itnaan fi waaxid itnaan, 12 sita u qaybi itnaan, itnaan fi waaxid itnaan. Maxaa soo haray? Khamsa sabca, khamsa soo harta soo maaha? Aye khamsa dhex yaal, saddex madaxaa laga rabaa. Khamsa muu qaybsantaa? Maya. Saddexdooda madax qaad 12 ku dhufo. Saddexda madax qaad 12 ku dhufo, maxuu noqonaa? 36. Kulli saddexa ugu soo dhufo marka. Talaata fi talaata sita, talaata fi itnain sit, talaata fi itnain sita, talaata fi itnain sita. Maxaa soo haray? Sita zaa'id sita haye sita iyo sita 12, 12 sita ugey 18. Maxaa soo haray? 15. Talaata kan ku dhuf waa 15. Ibniga 10, bintidina 5. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Haye isu gey marka saddexdaa isu gey meeqa waa? 18. 18 waxaa u geysaa 10, 28. 28 haye Kee sagaal ah? 3 في 3 9، 3 في 3 9، 3 في 2 6، 3 في 2 6، 3 في 5 15. Haye, 9, haye, 15، 21، 31، 5 ugee 36. Maxaan samaynay? Qoladii ay ka jaban tahay madaxyadoodaa la qaadaa, asl mas'alaa lagu dhufanaa, tasxiixu lmas'ala la lahaa tan marka kana juz'u sahmiyaa la yidhaahdaa, waa baran doonnaa insha Allah. Talaatadan xaggee laga keenay? Ma la socotaa? Talaatadan xaggee ka keennay? Ibnigoo hal madax, ibnigoo laba madax ah, bintidoo hal madax ah, isugee talaata. Talaatadiiyaan qaadnay, aslu mas'alaan ku dhufanay, mas'alada halkaan ka dhisnay ta'siilkii 12 ay noqotay. 12 3 ku dhufa 36. Kulli talaatan ugu soo dhufanay marka 3 في 3 9، 3 في 2 6، 3 في 2 6، 3 في 5 15. Casharadii ibniga sii, bintadiina 5 sii, maxaa yeelay lidakari mithlu xadil unhayayn. Saddexdan mas'alo kutubkay ku imaan doontaa, waa arki doonaa insha Allah. الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي تداركنا بالتوفيق من الجنا من الغم يا منجي المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شروط الإرث. Irhiga arkaanuu leeyahay, waan soo aragnay. Haddeer waxaan qaadanaynaa in sha Allahu tacaala asbaabuu leeyahay. Waxaa kaloo lahaa arkaan, waan soo aragnay. Shuruuddiisaan qaadanaynaa maanta. Shardiyuu leeyahay. Wa shuruudu lirthi arbacatun wahiya, shuruud lirthi waa afar, waxayna kala yihiin: awalan mowtu lmuwarithi, kan wax dhaxal siinaya ama midka la dhaxlaya geeridiisa. Qof nool lama dhaxli karo, lamana dhaxlayo, hantidiisa asaaba leh, wuu ku dagaalamayaa, ma ogtahay? Ya qofka waxaa laga tashanayaa markuu dhinto, waa inay geeri dhacdaa. Mowtu lmuwarithi xaqiiqatan ow xukman ow taqdiiran. Marka mowdka saddexdaanuu hoos imaanaa: inuu xaqiiqa noqdo, ama inuu noqdo xukun la xukmiyey, ama taqdiir in la qadaray. Alif iyo b iyo jimaan soo qaadanay. Marka almowt alxaqiiqiya muxuu yahay? Marka maa yahbutu bilmushaahadati aw alsimaaci aw albayina. Maa yahbutu, waxa ma aragtay sugaayo, bilmushaahadati, qofkii yaaba dhintay, meedkii adaaba kor tegay, waa ujeedaaba qofkii waa dhintay, waa loo wada jeedaa, mushaahada. Aw isimaaci, ama waa maqashay hebelaa dhintay, laysku tacsiyeynaya. Aw ilbayina, ama caddeen lasoo caddeeyey, caddeen. Ba almowt alxukmiya muxuu yahay? Maa yakuunu bixukmi alqaadi, qaadiga wuxuu xukmiyey waaye, ka xukmihi, qaadigii xukunkiisa uu xukmiyey, bimowti almafquudi, kii la waayey geeridiisuu xukminaa qaadiga, bacda tawaafuri shuruudi, shuruudda markuu buuxsado, waaladillati, iyo daliishii, almubararati, keensanaysay, lihada alxukmi, xukunkaas keensanaysay. Qofaa la waayey, qaadigii wuu weydiinayaa muxuu ku maqnaa? Doon badda ku burburtayuu lagu waayey, iyo safaruu aaday, ganacsiyuu aaday, labay kala yihiin. Ganacsigaas ninkaa waa la sugi karaa, ganacsiyuu aaday, safaruu ku maqan yahay. Laakiin baddii doontiyaa burburtay, wax ka soo dhaqaaqay ma leh, waa la waayey, kaasaa meydka u dhow. Ama dagaalaa lagu waayeyba, dagaal lagu hoogay, lagu ba'ayuu ku jiray, ama halkaas markuu joogayaa la ogaa. Waxaa jiro meel oo maarata isleedahay qofkaas ma noola, iyo meel aa isleedahay waa la heli karaa maarata. Marka tawaafuru shuruud qaadigaa fiirinaayo, hadduu xukmiyo wixii waa la dhaxlayaa. Hadduu xukmininna see la yeelaa? Marka hadduu xukmininna, hadduu casaba ahaa, asaga keligiis wax dhexlayo, maalkii wato, waa la tawqiifina, waa arki doonnaa, baab dhanaa lagu soo qaadanaa insha Allah mafquudiinta. Iyo hadduu asaga wax dadka uu saameynayana waa la saameynayaa hantidiisa, asaga wuxuu heli lahayaa meel la dhigaa, dad hadday wax la dhexlayaan waa arki doonnaa. Almowt alxukmiy maa yakuunu bixukmi lmiqaadi, xaadiga xukunkiisa wuxuu ahaan doona waaye, ka xukmihi, xukunkiisoo kale, bimowti lmafquudi, mafquudkii meydkiisoo kale uu xukmiyey, bacda tawaafuri shuruudi, shuruudda markay buuxsantoo la wada helo, waaladilati, iyo daliishii, almubararati, keensanaysay, lihada alxukmu. Almowt altaqdiiriya maxaa la yidhahdaa? Marka waxaan soo baranay mowt alxaqiiqiy iyo mowt alxukmiy. Mowt altaqdiiriya waxaa la yidhaahdaa Meyd oo la qadaray, waxaa la qadaray meydkan inuu meyd yahay, qadar wey. Mowdkaas taqdiirka waxa waaye ka fardi mowtuljaniini, kii caloosha ku jiray qadarkii la qadara waaye, alladii kaasoo yanfasilu ka soo soocmay, ka soo baxay, min ummihi hooyadiisa, meytan asoo meyd ah. Ninaa dhintay, islaantii xaamilay ahayd, cunug meeday dhashay. Cunugaas waxaa la qadaraa markiisa horeba inuu meyd ahaa. Markay xukunka janaa'iga yahay iyo markii ma aragtay dhaxalka la joogo isku mid maaha. Islaanaa meeshaa maraysay, gaariyaa ku dhuftay, ilmihiyaa soo dhaceen. Waxaa la qadaraa ilmahaas inuu noolaa. Ninkaasi waxaa laga qaadayaa cushriyaa laga qaadayaa, diyatu ummihi, hooyadiisa diyadeeda 10 meelood meelaa laga qaadayaa. Waxaa la qadarayaa calooshaas waxa ku jira inay noolaayeen. Wuxuu soo dhacay asagoo ma aragtay meed uhu soo baxay. Dhaxalka markii la taagan yahay waxaa la qadarayaa cunugani inuu markiis horeba meyd ahaa. Ahey haye, almowtu taqdiiri ka fardi mowtu ljaniini, mowdkii janiinka caloosha aljaniin caloosha kii ku jiray waaye geeridiisii, alladii kaasoo yanfasilu ka soo socmay min ummihi hooyadiisa meytan asagoo meyd ah. Shuruuddii halkaasee noogu dhammaatayoo awalan tii koowaadaa noo dhammaatay. Ta labaad, aaniyan, taxaqaq xaqiiji xayaata alwaarithi, waaridkii kii wax dhexlaya noloshiisa, cinda mowti lmuwarithi, markuu wax dhexla kii wax dhexlayay markuu dhimanayey kii wax dhexlaya waa inuu nool yahay isagana. Labadoodaba hadday nooleen wax isdhexlaaya ma jiro. Gaariyaa rogmaday ama guriyaa ku soo dumay reeroo dhan, ninkii iyagoo meedaa meesha laga soo wada saaray, kii hore dhintay, kii gadaal dhintay ma naqaanaa? May, isma dhexlayaan, isdhexlayaan ma naqaana hadda kii horeeyey kii dambeeyey. Haddii la kala og yahay la soo saara aabbihii dhintay, wiilkiioo maaragtay nool, cabaar kadib uu dhinto, wiilkaas wuu dhexlaya, waa lasii dhexlayaa. Laakiin labadoodoo meedaa meesha laga soo saaray isma dhexlayaan. Kii hor dhintay ma naqaana anaga. Taxaqaq xaqiiji xayaata alwaarithi cinda mowti lmuwarithi, fayashtaridu waxaa loo shardiyaa lihubuuti alirthi dhaxalka sugnaantiisa lilwaarithi kii wax dhexlaayay uu sugnaanayo an yakuuna inuu yahay xayan noole, inuu yahay, inuu nool yahay cinda mowti lmuwarithi, kii wax dhaxal siinayay markuu dhimanayay kan inuu nool yahay waa inay xaqiiqo tahay. Walow laxdatan, ilbiriqsiba ha u dhaxeeyee. Gaariyaa gadoomay, odaygiyaa la soo qaaday, wuu dhintay, kanna wuu nool yahay. Ilbiriqsi kadib ama dhowr ilbiriqsi kadib uu dhintay, way isdhexlayaan markaa. Laakiin labadoodiiba hadday maar wada dhinteen waxa weeye isma dhexlayaan, ama maba ogniba kii hore dhintay. Jamiil. Waayahay, mowt lmuwarithi walow laxdatan liyadkhula suu u soo galo alxamlu kii caloosha ku jiray idaa fasala markuu ka soo socmo xayan asoo nool xayaatan nolol mustaqiratan nolol suganta. Cunuga waa dhintay, ilmaha markay cunugan wuu soo dhashay, ilmaha inay nool yihiin maxaa lagu garanaa? Inuu qeeliyo. Hadduu qeeliyo uu ooyo, cunugaasi nololuu ku dhashay. Kadib hadduu dhinto wuu dhaxlayaa, waa lasii dhaxlayaa. Laakiin ilmihiyaa dhashay asoo naf yar ay ku jirto, ma qeelinin, gacan iyo saa yiryiri, kadibna waa dhintay, taa lama tirinayo cinda Shaaficiyi, cindana madhabkeenii lama tirinayo, kaas nolol looma xisaabinayo. Macnaha asagoo wax yar rafrafanayo, rafasha yar uu sameeyey, nolol looma xisaabinayo kaas. Waxaa la xisaabinaa inuu meyd ahaaba. Waxaa la rabaa cunug nool oo oonaay, oohintiisa la wada maqlo. Ilmaha markay dhashaan bannaanka dadka taagan way maqlaan, oohintaasoo kale waa inuu ooyaa. Xayaat mustaqira, cabbaar noolaadaa weya. Aalian cadamu wujuudi ilmaanici, inuu la waayo, in cadam in la waayo wujuudi ilmaanici, maanic mid ku quma min almiiraathi dhaxalkii wax ka mancinaayo inaan la helin. Cadamu wujuudi ilmaanici, maanic in la waayo, maanicaasoo ka xarminayo min almiiraathi dhaxalka. Saddex wax ma dhaxlaan, waa arki doonaa, waa noo imaan doontaa mawaanicda. Ee allaa yakuuna inuusan ahaanin qaatilan mid dilay lilmuwarithi kii wax dhexlayey, kii wax dhexlayey wiila aabbihiis Ilaahay ku sababayba ama adeerkii oo dhaxli lahaa hadduu dilo hadda dhaxal ma laha kaa qaatilkii. Wa an laa yakuuna inuusan noqonin murtadan, murtad inuusan noqonin, diintii ka baxay, walciyaadu billah. Gaal muslim iyo gaal isma dhaxlaan. Ow raqiiqan, ama inuusan ahaanin addoon la leeyahay. Addoon wax ma yeesha, ma ogtahay? Wuxuu soo shaqeeyo sayidkiisaa iska leh. Wax buu soo dhaxlay, sayidkaa qaadanaya miya? Maya, dhaxal ma laha.
Haahay, dhaxal ma laha raqiiqa ama addoonkii. Raabican, midda afaraad, alcilmu, in cilmi loo leeyahay waaye, bijihati alqaraaba, in la ogsoon yahay jihata alqaraaba, wa bijihati alirthi. Qofkan wax dhaxlaaya qaraabada muxuu leeyahay? Horta qaraaba noocuu leeyahay meydkan waa in la ogaadaa. Qofka wax dhaxal siinayo waa inuu ogaadaa. Falaa budda, waxaa laga maarmaan ah, min macrifati, in la ogaado, jihatul irthi, jihada uu wax ka dhaxlayo, ka zawjiya, guur miyaa, guurnimo muu wax ka dhaxlayaa, walqaraaba, qaraaba muu la yahay qofkan, wa bidarajati alqaraaba, qaraabanimada darajada uu leeyahay muxuu yahay. Fa ina axkaama alirthi, dhaxalka, axkaamta dhaxalka, takhtalifu, way ka khilaafsan tahay, biikhtilaafi jihaati alirthi, jihooyinka wax dhaxlayaan way iskhilaafsan yihiin, wa tafaawut, way kala tagsan yihiin, darajati alqaraaba, qaraabada darajada ay la leeyihiin way kala tagsan yihiin. Falaa yakfii, kaafin mayso, an naquula, inaan nidhaahno, innahu akhulmeyti. Nin wax dhaxal siinaya haddii la yidhaahdo meydkaa dhintay walaalkiisi waayo, kuma qanacayo arrintaas, waxna maku dhaxal siin karo. Walaalkiisi waayo, walaalkee? Walaal shaqiiq. Saddex walaalaa jirta, afar walaalaa jira ma horta. Shaqiiqaa jira, walaal ku hooy ku aabba ah, walaal ku aabba keliya ah, walaal ku hooya keliya ah, walaal oo ridaacada keentaa jirta ma aho, naas la nuugay. Afartaasaa jirta. Ridaacada wax ma dhaxlo, iska baddaa. Haye, saddexdan way kala tagsan yihiin, isku si wax ma u dhaxlaan. Saddexdan hadday isla joogaan, akhli ab meesha waa ka baxaya. Akh shaqiiqa waxaa ah casaba ah, akhli umna sudusuu leeyahay. Midna waa la xijabaya, midna faraduu wax ku dhaxlaya, midna waa casaba. Falaa yakfii, kaafi mayso, an naquula, inaan idhaahno, innahu akhulmeyti, meydka walaalkii waaye. Bal iskaba daaya inay kaafisee, laa budda, waxaa laga maarmaan ah, an nacrifa, inaan aqoonsano, hal huwa akhun shaqiiqun, akh shaqiiq ma yahay, ow liab miyaa, aab muu la wadaagaa meydka, ow liummin, ama hooyo muu la wadaagaa. Lianna, maxaa yeelay, kulla waaxidin, mid walba, lahu, meydka uu leeyahay, xukmu, lahu wuxuu leeyahay xukmun, xukun uu leeyahay. Mid walba isku si wax uma dhaxlaan. Fa axaduhum, midkooda, yarisu, wuu dhaxlayaa, bilfardi, farad ayuu wax ku dhaxlayaa, wa axaduhum, midkoodii, bitacsiibi, casabuu wax ku dhaxlayaa, wa bacduhum, qaarkooda, yuxjabu, waa la xajabayaa. Sheekh, akhli ab waa la xajabaya. Yaa xajabaya marka? Akh shaqiiqaa jooga, akhli ab ma imaan karo. Wa bacduhum, qaarkoodii, laa yuxjabu, la xajabi maayo. Wahaakadaa, waa sidaasi ogow. Alcilmu biljiha, alcilmu bijihati alqaraaba, tan saddexaad wey. Waayahay, mawaanicu lirthi, irhiga mawaanicdiisa. Qofkiioo xaq u lahaa wax dhaxli lahaa ayaan wax dhaxlaynin, maanicaa jira u diidayo. Mawaanicu lirthi hiya alawsaafu, waa sifooyin, allatii, sifooyinkaasoo, tuujibu, keensanaysa, xirmaanu lwaarithi, kii wax dhaxlaya in laga xarimo, min alirthi, dhaxalkii laga xarimo, loo diido. Wa hiya alaaatun, saddex waaye. Saddex midkoodii wax ma dhaxlaan. Awalan alraqu bikulli anwaacihi, isku soo qabo, kaatib ha ahaado, mabacad ha ahaado, waa la kala saarsaaraa. Bikulli anwaacihi, addoon noocyadiisoo dhan wax ma dhaxlo. Aaniyan, midda labaad, alqatlu, dil. Dilaagii ninkii wax dhaxli lahayuuba Ilaahay ku sababayba, haddee dhaxal ma laha. Alqatlu, dil. Falaa yariu, dhaxli maayo, alqaatilu, kii wax dilay, min almaqtuuli, kii la dilay, shay-an, shay ka dhaxli maayo. Sawaa'an, waa isku wada mid, qatluhu, dilkiisa, camdan, ulakac ha noqdo, ow khat'an, ama gef ha noqdo. Ulakac ha u dilo ama gef ha noqdo. Gef see waa khada? Ugaaruu dabanaayey, adeerkiiyaa inta ka soo baxay, molaalkii uu dhaxli lahaa, xabaddiyaa ku dhacday, gaariyuu ku dhuftay asoon ogen, jiiruu ka soo baxay. Hooyadiyaa wiilkeedii ayay maarata cunug yar ahaaye habeenkii ku dul seexatay, naftiyaa ka baxdayba. Wiilkii hadduu oo hanti lahaa dhaxli mayso hooyadii. Bikulli anwaacihi, qatliga, dilkoo dhan, bikulli anwaacihi. Madhabka shaaficiyana uga fiican, maasha Allah. Waayahay, bikulli anwaacihi ahaayaa, sawaa'an qatluhu, dilkiisa, camdan, ula kac ahaayaa, oo khad'an, ama gef uu ula gefay ahaayaa, oo bixaqin, xaq uu ka gudanaya ahaayaa, oo bigayri dalika, ama taa intaa wax ka baxsan ahaayaa.
Oo amase saas maba ahene, xukima wuxuu ku xukmiyey biqatlihi, dilkiisa. Mid in adeerkii ah uu dhaxli lahaayaa nin soo dilay, qaadigii waaye asaga wuxuu ku xukmiyey dil, ma dhaxlaayo, qaadigii ahaaba waa ku xukmiyey. Ow amase maba ku xukmine, shahida wuu ku markhaati kacay calayhi dushiisa, bimaa shay ayuu kugu markhaati kacayo yuujibu keensanaya alqatla, dil keensanaya. Ama wuxuu yidhi yaa markhaati ah, anaa markhaati ahayuu yidhi, markhaatiyaashii ku jiraaba, markhaatiyaashiyaa la ogolaaday, dilaa lagu xukumay. Markhaatiyaashii ma ku jiray ninkan? Haa. Hantidii uu ka tegayna dhaxal ma ku lahaa? Haa. Maxruumun, waa laga xarimaya. Ow amase saas ma waheene, zakaa wuxuu taskiyeeyey man qof shahida calayhi oo ku markhaati kacay. Markhaatiyaashiyaa mid ka mid ah wuxuu yidhi ninkan markhaatigiisa waa la ogolaan karaa, waa nin fiican oo wanaagsan. Asagoo meesha iska taagan dadkiiuu mid ka mid ah ayuu maarag taskiyeeyey. Taskiyeen waxa waaye wuu ammaanay, nin fiican oo lagu kalsoonya inuu yahay yuu sheegay. Wax dhaxli maayo ninkaa haddii oo xukunkaa lagu qaado, dilkaa uu mutaysto, ninkaa wax dhaxli maayo. Haa, waayahay, lianna alqatla dilka qadca almawaalaati waxa waaye goyn mawaalaat, hiil garab, garab isiin iyo hiil waaye. Dilkii wuxuu keensanayaa mawaalaadkii iyo isgarabsiintiiyuu goonayaa marka. Waalmawaalaatu hiya sababu lirthi waaye. Casaba maxaa loo yidhi? Casaba maxaa loo yidhi? Ninka dhib hadday ku dhacdo dadka ugu horreeya u soo gurmada waaye, in adeerkii, walaalkii, wiilkii, dadka ugu horreeya u soo ordaya casabadii waay, dad ku hareeraysnaa waay, dadkii ninkaa ku hareeraysnaa waay, ilma adeertiisa, walaalihii ula dhasheen, ilmuhuu dhalay, aabbihii, dadkii dad u xigay waay casaba, dadkii garab siin lahaa waay. Markaasaa dil ka dhacay, mawaalaadkii u gooyey ninkan, xiriirkii uu gooyey. Maadaama xiriirkii uu gooyey, isagana dhaxalkii maxruum wey marka. Waayahay, waxaa u daliil ahli qowlihi sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: laysa uma sugnaanin lilqaatili kii wax dilay shay-un shay uma sugnaanin ee min almiiraathi dhaxalkii ah, dhaxalkii wax u sugnaaday ma leh. Wa qaala aydan wuxuu yidhi: walaa yarisu dhaxli maayo alqaatilu dilaagii wax dhaxli maayo, lianna alqaatila dilku qad istacjala wuu la degdegay alirsu dhaxalkii bilqatli, bisababi alqatli wuu kula degdegay. Ninkan sababta dilkan uu geystay maxay tahay? Dhaxalka hel soo maaha. Waalqaacidatu alfiqhiya jirta marka ay leedahay: man istacjala qofkii ku degdega ashay shay la degdega qabla awaanihi intaan la gaarin ka hor la degdega, cuuqiba waxaa lagu ciqaabayaa bixirmaanihi. Waa qaacida fiqhiya wey. Man istacjala shay'a qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, waxaa lagu ciqaabayaa in wixii uu waayey asagana. Ninkuu dhexli lahaa ma dilay? Haa. Dhaxalkii muu degdegsaday? Haa. Dhaxal heli maayo. Alxikmatu xikmada saa loo yidhi waxa waaye annahu arrinka wuxuu yahay low lam yamnac ilqaatilu kii wax dilaya haddaan laga mancinin min alirthi dhaxalkii laga mancinin, la aqdama waa u hormari lahaayeen ashkhaasun dad calaa qatli aqribaa'ihim qaraabadooday dili lahaayeenba. Haddii la dhaho ninkii wax dilaya wax dhaxlaaya, fawdaaba dhici lahayd, nin walba ninkii u xigo oo xooga hantila ah oo dhaxlaayuu dili lahaaba, ma ogtahay? Laakina almaqtuulu kii la dilay, meeshaa si fiican u fiiriya, laakina almaqtuulu kii la dilay yarisu wuu dhaxlayaa min qaatilihi kii uu dilay wuu dhaxlayaa. Kamaa waa sidii idaa jaraxa hadduu dhaawaco alwaladu wiilkii abbaahu aabbihiisa uu dhaawaco jarxan dhaawicid afdaa keensanayso bihi jarxigaasi ila almowti geeri keensanaysa, uma kadib maata uu dhinto alwaladu waladkii uu dhinto aljaarixu wax dhaawacay qabla abiihi aabbihiisa ka hor almajruuxu oo dhaawacna aabbihii oo dhaawacnaa, fa ana alabba aabbihii yarisu wuu dhaxlayaa min alwaladi waladkii uu ka dhaxlayaa alqaatili wax dilay. Wiilaa soo baxay, aabbihiisuu dhaawacay, dhaawacaas wuu ku dhiman doonaa. Wiilkiyaa soo tegay, wiilkiyaa hor dhintayba, aabbaha wiilku wuu dhaxlayaa. Aabbaha maanic maa ku qumay? May. Aabbaha wiilkan dhintay oo wax dhaawacay aabbihiisa aabbaha wax dhaxlaya, saas wey maarta. Waayahay, Ana alabba aabbihii yarisu wuu dhaxlayaa min alwaladi alqaatili, waladkii wax dilay wuu dhaxlayaa, liannahu maxaa yeelay laa maanica, maanic ma ahaanin, yamnacuhu ka reebaya min almiiraathi, dhaxalkii ka reebaya meeshaas ma wayaalaba. Aabba isa maskiin uu ahaa, asaga dad wax ma yeelin. Aalian ikhtilaafu diini, diinta kala duwanaanshaha diinta, bilislaami waalkufri waaye, islaamnimada iyo kufriga wey. Walaa yariu dhaxli maayo kaafirun gaal muslimna muslim dhaxli maayo. Walaa yariu dhaxlina maayo muslimu muslimkii dhaxli maayo kaafiran gaal, liinqidaaci almawaalaati, hiishii iyo isgarabsiintiyaa go'day baynahumaa dhexdoodii. Gaal iyo muslim wax ka dhexeeya ma laha, cadaawaday isku yihiin. Qowluhu sala allahu calayhi wasalam: laa yariu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima. Laa yariu dhaxli maayo almuslimu muslimkii dhaxli maayo alkaafira gaalkii dhaxli maayo, walalkaafiru gaalkiina dhaxli maayo almuslima muslimkii dhaxli maayo. Muttafaqun calayh. Wacadda way tiriyeen bacduhum bacdahum qaarkoodii waxay tiriyeen, waxay ku tiriyeen bacduhum qaarkoodii min mawaanic alirthi alriddatu, wanacuudu billah, kii diinta ka baxay. Wahiya alkhuruuj can millati alislaam, islaamkii laga baxo waaye, walciyaadu billah. Wahiya iyada daakhilatun waxay soo gashaa, soo hoos gashaa can ikhtilaafi addiini, diinta kala duwanaanshahay soo hoosgelaysaa. Waalmurtadu murtadkii can ilislaami islaamka ka murtaday laa yarisu dhaxli maayo min axadin shay-an shay ka dhaxli maayo. Walaa yarisu dhaxlina maayo hu asagii axadun cid dhaxli maayo, bal iska badaaye maaluhu maalkiisa yakuunu wuxuu ahaanayaa fay-an fay uu ahaanayaa ee haniimatan haniimuu noqonayaa. Marka libeyti maali lmuslimiina la dhigayaa, marka bayt almaal muslimiina la dhigayaa. Bayt almaal muslimiin ma hayna, ma hayni. Waxaa la samaynayaa dadkiisaa la siinayaa meelaha khayraadka iyo waxaasay ku bixinayaan, ama dadka culumaa loo dhiibaya, ayagaa maamulaayo maaragtay dadweynaha iyo dadka iyo wax loogu qabanaa. Libeyti maali lmuslimiina sawaan waa isku wada mid iktasaba kasbayaa dalika arrinkaasi almaala maalkaasi kasbayaa fi lislaami islaamka gudihiis ku kasbayaa, asoo Islaam ah ha shaqaysto hadduu doono, oo fi riddati ama markuu ridoobay kadib ha shaqaysto, waa isku wada mid. Madaahibta qaaraa waxay leeyihiin intuu Islaam ahaa wuxuu shaqeeyey waa la dhaxlayaa, intaan markuu islaamka gaalnimada intuu ku shaqeeyna lama dhaxlayo. May, madhabkeena anaga kulliguu isku darayaa, wax laga dhaxlayo ma leh ninkaa ma qurun wo. Miiraasu hayri lmuslimiina, dad muslimiin ah say wax u kala dhaxlayaan maayo. Alkufru gaalnimada kulluhu dhammaantiisa millatun waa diin wey waaxidatun oo mid ah, fayarisu wuu dhaxlayaa hayra almuslimiina, way isdhaxlayaan bacduhum qaarkoodii bacdan qaarka kale. Wain ikhtalafat haba kala duwanaato millatuhum miladoodii ha kala duwanaato, famaadaa bacda alxaqi xaq gadaashiisa maxaa ahaaday ila dalaal maahane. Kirishtaan yahuud wuu dhaxlayaa, yahuudna kirishtaan wuu dhaxlayaa, buudis yahuud wuu dhaxlayaa, ya diin laawe iyo yahuud way isdhaxlayaan. Waa saaw. Alwaarihuuna min alrijaali, ragga wax dhaxla iyo dumarka wax dhaxla. Alwaarihuuna min alrijaali, alwaarihuuna min aldukuuri, dhadiga labka wax dhaxla bilasbaabi alaaati asaabiqa, asbaabihii aan soo sheegnay aan soo dhaafnay ah annasabu walnikaaxu walwalaa ayaa wax lagu dhexlaye. 15 waaye, 15. Culimmadii way soo shaqeeyeen, khayr Allah siiye. Waana loo soo bisleeyey wixii oo dhanaa naloo soo kookoobay. Haahi 15 ragaa wax dhaxasha. Alibnu saan isugu soo xijiyey waa sidii casabadii ahaaw, saddexda u dambaysaa casaba noqonaynin, muctiqa iska daa, ilaa 12 mar aan tirinayna waa casabooyinka wey, waa arki doonnaa. Alibnu meydka wiilkiisaa wax dhaxla, ibnulibni meydka wiilka wiilkiisa uu dhalaya wax dhaxla. Alabu mar walba meedaa soo qadarinaysaa, meydka aabbihiisaa wax dhaxla. Aljaddu abulabbi, jadka waxa waaye aabbaha aabbihii wey, jad saxiix iyo jad faasida la kala yidhahdaa am jad hayri saxiix, waanoo imaan doonaa. Aljaddu abulabi, aabbaha aabbihii, meydka awowgiyaa wax dhaxla, wa in calaa haba sare haba kore. Alaqu shaqiiq, meydka walaalkiis ku hooyo ku aabba ahayaa wax dhaxla. Alakhu liabin, meydka Maaragt walaalkiisa la aabba ah ayaa wax dhaxla. Waahey, ibnulakhi shaqiiqi, ibnulakhi shaqiiqi, meydka walaalkii kuhoy ku aabba ah wiilkuu dhalayaa dhaxlaya. Ibnulakhi liabin, meydka walaalkii ku aabbaha ah wiilkuu dhaxlay ayaa dhaxlaya. Alcamu shaqiiqu, meydka adeerkii aabbihii ku hoy ku aabba ah ayaa dhaxlaya meydka. Ibnu cammi liabin, alcamu shaqiiq, alcamu liabin, meydka aabbihii ma aragta walaalkii oo ku aabbaha ah, meydka adeeru u yahay oo liab ah, aabbihii liab yahay, aabbuu la wadaaga ayaa wax dhaxlaya. Ibnu cammi shaqiiq, meydka ina adeerkii oo aabbihii ku hoy ku aabba ahaa adeerkii wiilkuu dhalay ayaa wax dhaxlaya. Ibnulcammi liabin, meydka ina adeerkii adeerkaasoo aabbihii ku aabba ahaa wiilkuu dhalay ayaa wax dhaxlaya. Alakhu liummin, meydka dhintay walaalkii la hooyo ah ayaa wax dhaxlaya. Azawju, gabar hadday dhimatay zawjeedaa wax dhaxlaaya, ragaan tirinoona. Almuctiqu, kii wax xoreeyaa wax dhaxlaaya. Intaan hal mar wax ma wada dhaxlayaane, intaan hadday wada joogaan intii waxa dhaxli lahaayeen miisaalaan soo qaadanayna waa arki doonnaa insha Allah. Alwaarihaatu min annisaa'i, waarihaadka min annisaa'i, haweenka wax dhaxla. Alwaarihaatu min alinaathi, dhediga wax dhaxla bilasbaabi asaabiqati annasabu walnikaaxu walwalaa ayaa wax lagu dhaxlaye, saddexdaa wax ku dhaxla. Casharatun waa 10, wahunna waxay kala yihiin albintu, gabadha meydka gabadhiisaa wax dhaxlaysa, bintulibni, gabadha meydka uu awowo ah wiilkiisa dhalayaa wax dhaxlaya, wain nazala abuuha, aabbaheeda hoobsaa uu sii degay. Ibnulibnulibn bintulibnulibni libni ha noqda haddeer doonto. Alummu, meydka hooyadiisaa wax dhexlaysa. Aljaddatu min qibali alummi, jaddada oo dhanka hooyaha ka timi, ayeeyada hooyo ayaa wax dhexlaysa, wain calad haba sara martee. Aljaddatu min qibali alabbi, aabbaha hooyadii meydka ayeeyadii dhanka aabba ayaa wax dhexlaysa, wain calad haba sara martee. Alukhtu shaqiiqatu, ukhtadii shaqiiqada aheedaa wax dhexlaysa, meydka walaashiisa ku hoy ku aabba ah. Alukhtu liabbin, meydka walaashiisa ku aabbaha ah ayaa wax dhexlaysa. Alukhtu liummin, meydka walaashiisa ku hooyaha ah ayaa wax dhexlaysa. Azawju, zawjadaa wax dhexlaysa, meydka zawjaduu qabay ama awi zawjaati, ama nin karmeedu ahayo zawjaad badanuuba qabay ninkaan, zawjaadkaa wax dhexlaya. Almuctiqatu, muctiqadiyaa wax dhexlaysa, tii wax xuraysay. Alwaarihuuna min alrijaali, raggii wax dhexlayay, id ijtamacuu hadday kulmaan jamiican dhammaantoodii, maxaa la samaynaa? Intaanuba 15kii raguu ka tegayba ninkaan muctiqi iska daa horta, intaanuu ka tegey. Ida ijtamaca kullu rijaali, raggii dhammaantooda hadday kulmaan, alladiina kuwaasoo mara soo marnay dikruhum xuskoodii cinda faqdi muwarithihim, kii wax dhexlayay hadday waayaan, warisa wuu dhaxlayaa minhum ayaga alaaatun faqad, saddex le wax dhexlaysaba. Qofaa dhintay 15kiiyuu ka tegey, saddex le wax dhexlaysa sheekh. Liannahu maxaa yeelay laa yuxjabuuna, lama xijaabayo, xujba xirmaanin, xujba xirmaan lama xirmaana kuma dhacayo bixaali min alaxwaali. Zawj iyo ab iyo ibni weligood lama xijaabayo. Wasaqata albaaquuna, inta soo hartay way dhacayaan bilijmaaci, taa waa laysku waafaqsan yahay culammadoo dhan iyo madaahibtoo dhan. Liannahum maxaa yeelay maxjuubuuna, kuwa la xujubay waaye. Wa haaulaa'i kuwaasi alhalaaatu saddex waaye, hum waxa waaye alabu waalibnu wazawju. Xaggaan ku soo qornay zawj, ab iyo ibni, masaladan soo qaadanay waaye. Almasalatu masalada min 12, 12 ee mas'alada ka dhisantay. Lizawji alrubuc, zawjkii rubucuu leeyahay, alaaatun waaye. Walilabi assudsu, aabbihii sudusuu leeyahay, inayn uu helay. Waalbaaqi wixii soo haray sabca waaye, lilibni yaa iska leh, liannahu maxaa yeelay casabatun binafsi waaye. Masaladan soo qaadanay waa intay soo jirtaa. Tanbiih, baraarug, indhaha kala qaad. Idaa kaanat fii mas'alatin, mas'ala gudaheeda hadday ahaato, zawjun zawj haddaad ku aragtid, almeytu meydka huwa hee meydka yuu noqonaa marka qofka dhintay yaa waay? Zawja waaye. Zawj meesha hadduu ku aragtid zawjaa dhimatay. Alwaarihaatu min annisaa'i, haweenka wax dhaxla, ida ijtamacna hadday kulmaan jamiican dhammaantoodii. Wa ida ijtamaca hadduu kulmo kullu nisaa'i, haweenkii oo dhan hadday kulmaan, falwaarihaatu kuwa wax dhaxla minhunna ayaga khamsatun faqad, shan keliyaa wax dhaxlaysa. Wahunna albintu, bintadiyaa wax dhaxlaysa, wa bintu bnin, Gabadha awoowaha u ahaa maydka wiilkiisa dhalaa wax dhaxlaysa, walummu hooyadiyaa wax dhaxlaysa, walukhtu ukhtadiyaa wax dhaxlaysa ashaqiiqa ahayd, wazawjatu zawjadiyaa wax dhaxlaysaa. Gabdhihiyaa badan maaho, meeqaa wax dhaxlaaya? Shan hadday kulmaan. Xaggan meeqaa wax dhaxlaysay? Saddex. Jamiil. Waa kan binta, bintu ibnin, um, zawja, ukhti shaqiiqa, miithaalka waa soo qaadanay. Fa asluhaa ee Asli lmas'ala min 24 waaye. Lilbinti annisf, bintada nisay leedahay, 12 ay heshay. Walibinti ibni takmilatu thuluthayni, arbacay heshay, sudusay lahayd, arbacay heshay. Walilummi assudsu, arbacay heshay idana. Walizawjati athumni, athumn thumniyay heshay, ثلاثة ah. Walilukhti waaxidun, hashooyay heshay, liannahaa maxaa yeelay casabatun maca alghayr waaye. Ukhta oo la joogta banaad casabay noqotaa, waa u tegi doonnaa insha Allah. Tanbiih aakhar, tii horoo kale waa. Idaa kaanat fii mas'alatin, mas'ala hadday ahaatay zawja aad ku aragtid, aw izawjaatu ama zawjooyin haddaad ku aragtid, almaytu huwa zawjun. Ijtimaacu alrijaali waannisaa'i, rag iyo haweenkiyaa kulmayba. Markaan ninkan waa dhintay, wuxuu ka tegey 15 rag ah oo wax wada dhexlaayey iyo 10 gabdhoodoo wax dhexlaayey ayuu ka wada tegey. Yaa wax dhexlaaya marka? Fiiriya. Ijtimaacu alrijaali waannisaa'i, waidaa goortii ijtamaca asinfaani, labada sinfa hadday kulmaan, aldukuuru waannisaa'u, dukuurkii iyo nisaa'i, lab iyo dhidigiiba hadday kulmaan, cinda fakti muwarithihim, kii wax dhaxal siinayey hadday ay waayaan, waritha wuu dhaxlayaa khamsata minhum, shan ayay ka mid ah ayaa wax dhaxlaya. Wasaqata albaaquuna, inta soo hartayna way wada hoobanayaan, waa la xijabayaan. Waalwaarihuuna, kuwa wax dhaxlaya, hum waxa waaye alibnu, wiilkiyaa wax dhaxlaya, walbintu, gabadhiyaa wax dhaxlaysa, ahey, walabu, aabbihiyaa wax dhaxlaya, walummu, hooyadiyaa wax dhaxlaysa, wa axadi zawjeyni, labada zawj mid ka mid ah wax dhaxlaya. Zoojaa jooga dheh, zoojaa dhimatay dheh. Marka waayahay, jamiil, zawjaa jooga, rubucuu leeyahay, ab sudusuu leeyahay, haye, umna sudusay leedahay, ibnu iyo bintu waa casabaa. Jamiil. Mas'alada 12 ay ahayd, ibni iyo binta ee ka jaban tahay, saddexdooda madaxaan qaadnay, kor saar, miila socotaan? Ku dhufo 12, ku dhufo 16, ثلاثة ugu soo wada dhufo. Zawjii ثلاثة ku dhufo 9, abkii اثنين ugu dhufo ثلاثة 6, um اثنين ugu dhufo ثلاثة 6, ibni iyo bintina oo casaba isku ahaa, ثلاثة في خمسة 15, ibnigii wuxuu helay 10, gabadhiina khamsatay helaysaa. Jamiil. Ahey. Aslu lmas'alati min 12 watasixu, waxay ku tasxiixoobaysaa min 36. Duriba, waa lagu dhuftay, ru'uusu lawlaadi, madaxyadii owlaadda oo alaaada ahayd, fii 12 lagu dhuftay. ثلاثة في 12 16, tusaawi 16. Lizawji, zawjkii arrubucu leeyahay, 9 ah. Walikulli waaxidin min alabaweyni, mid walboo labada aabba ahna asudus, sudusuu leeyahay, lix iyo lixay heleen. Walilibni 10, walilbinti 5, lidakari milu xadi lunhayayni waayo. Halkaas uga bax. Hantidii markaas si loo qaybin lahayna waa la qaybinaa, xaggolqalinay dhiibayaan, way soconayaan. Marka saas ma hoshaa. Qaala alfuqahaau, fuqahadii waxay dhaheen, kullu man infarada, mid walboo keliyooba, min addukuuri, labka ah, xaaza wuu koobayaa jamiica tarikati, tarakadii dhan wuu qaadanayaa, ila zawja, zawjkii maahane, walakha liummin, kii hooyada la wadaagi maahane. 12-kaa idin sheegaayey, mid ka mid midkii ka joogo, hal qof hadduu ka joogo, hantidii dhanuu qaadanaya. Aabbaa dhintay, hal wiil keliyuu dhalay, wiilkii waa wada qaadanaya hantidii. Ninaa dhintay, walaalkiis keliyaa joogo, walaalkii hantida dhan qaadanaya. In adeerkiyaa joogo, casaba waayo, wuu qaadanaya. Haahe, akhli um iyo zawj laakiin maya, ma qaadanayaan ayaga. Haahe, akhli um sudusuu leeyahay, haddii wax kale usoo istaaga la waaye, casaba la waayana, radaa leeyahay, inta kale waa lagu radinaa. Waayahay. Wa kullu man infarada min alinaasi, dhadig walba oo keliyooba u keliyooba, laa taxuusu, koobi maayo, jamiica almaali, maalkii oo dhan, ila almuctiqa maahane. Ninkaan gabaruuba ka tegey, hantidoo dhan ma dhaxlayso, nisay leedahay.
Ma koobayso hantida mar walba, kulli ma qaadanayso. Asxaabulfuruud waa inta badan dumarka, dumarkoo dhan waa asxaabulfuruud. Hooyadii, walaashii, hooyadii, walaashii liabka ahayd, walaashii ma art shaqiiqada ahayd, kulli waa asxaabulfuruud. Wa kullu man infarada, cid walboo keliyowda, min alinaai, inaadkii ah, dhidigii ah, laa taxuusu, koobi mayso, jamiica almaali ila almuctiqa maahane. Anwaacu lirthi, dhaxalka noocyadiisa, arbacatun, wahiya irthun bilfardi, irthun biltacsiibi, irthun bilraddi, irthun bilraximi. Afartaana wax lagu dhaxlaa. Kow, irthun bilfardi, farad inuu wax ku dhaxdo. Farad waxaa la yidhaahdaa wax uu Allah subxaana wa tacaala uu qadaray, sudus iyo waa xisaabtaan sheegayna, waay lixda ahayd, asxaabu furuudaa la yidhaahdaa. Ama inuu wax ku dhaxdo tacsiib, irthun bitacsiib, ama irthun biraddi, rad inuu wax ku dhaxlo. Gabadhii oo kale waay nus dhaxday, nuskii kale loogu daray rad. Arbaca, irthun biraximi. Intaa asxaabu lfuruud iyo casaba haddii la waayo, raximkiyaa soo gelaya. Gabadhuu awow ah, gabadhiisa dhashay, abti iyo habar yar iyo eedo. Asxaabulfuruud haddii la waayo, casabana haddii la waayo, wax lagu radiyana la waayo, alirthu biraximi yaa soo hoosgelaya. Marka casharka intaasaan ku ekeenaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.